Waxaanu ka hadlaynaa qodobkeena wadooyinka. Wadooyinka waa laba qaybood oo midna waa ka magaalooyinka, midna waa wadooyinka dhaadheer ee gobollada. Horta waxaan hambalyeynayaa bal maayirkii hore tegey ina Mooge ee sida fiican uga shaqeeyey caasimadda waddooyinka faran ka sameeyey, isaga hambalyaan u dirayna. Qolooyinka dambe yimidna iyagana waan hambalyeynaa. Waxaan leenahay waa sidii ina Mooge u shaqayn jiray inaa u shaqaysan ka badisan baan idinka baahan idinka balan idin soo eegin hadduu Alla idhaa. Intaas ugu horta iyaga kusoo gabagabaynaya. Waxay wadooyinku, waxaa jira wadooyin dhaadheer oo iminka la bilaabay. Mid baa Boorame ilaa iyo Saylac baa la yidhi ay tegaysaa. Taa waa la bilaabay, 30kii kilomitir ugu horreeyey baa la bilaabay kuwa oo waa la bilaabay. Mid kale waxaa jirta Ood Weynaa oo iyadana Ood Weynay soo maraysaa, Burcay ka imanaysaa, halkaasay soo socota. Taasina way socotaa. Waxa la iyadana sarfeenkeedu malaa waa dhammaystirmay. Tii Baliguudle way soo dhowdahay. Taa Balaca banuu sheegay ninkaasi oo maxay xildhibaan ka hor uu sheegay, iyada haa sarfeenkeediina way dhammaatay. Waxa wax matara ma jiro, wax yartaraa jire. Dee waxa weeye itaalkeenu meel weyna dhigaba wax waynu wadwadnaaye. Dee canaa badan male kol haddaynaan dhaqaalo buuran hayn, sida ina quulay sheegi yidhi. Dee waxa loo baahan yahay horta bahrarka soo qadan in waddooyinka samaysanay. Dee waa runtiisa, haddaynaan itaal hayn dee maalin wixiina helno baynu sansamaynayna hadduu Alla yidhaah. Marka waa la dadaalayaa, dee samir ha loo yeesho.